Qarannimiyo dowlad lagu hantaa.
Dadkayagow isku duubniba.
Orordaalumiyo dugaag lagu eryaa.
Dadkayagow isku duubniba.
Cadow lagu dishaa.
Duubniba.
Dugsi qarannimiyo dowlad lagu hantaa.
Dadkayagow isku duubniba. Haddaydaansa dareemin dareemin dabinkii gumaysigiina dagaaya noo daadiyo aad ku dalaqdada.
Dadkayago waa ku dalaqadaa.
Haddaydaansa dareemin dareemin dabinkii gumaysigiina dagaaya noo daadiyo aad ku dalaqdada.
Dadkayago waa ku dalaqadaa. Baladaynu duugne hadda doonata, boogtaan daweyne dib u dhaawacda. Baladaynu duugne hadda doonata, boogtaan daweyne dib u dhaawacda.
Dadkayagow dib u dhaawacda.
Baladaynu duugne hadda doonata, boogtaan daweyne dib u dhaawacda. Baladaynu duugne hadda doonata, boogtaan daweyne dib u dhaawacda.
Dadkayagow dib u dhaawacda. Dirdiriya qaabiiladu kala didan, diracyadeena kacay hadda kala dishaan, xooggeena duman kala daadisaan.
Kala daadisaan xooggeena duman kala daadisaan.
Dirdiriya qaabiiladu kala didan, diracyadeena kacay hadda kala dishaan, xooggeena duman kala daadisaan.
Kala daadisaan xooggeena duman kala daadisaan.
Waxaan soo dhoweynaynaa oo halkan maanta u taagannahay Suldaan Mubaarak Cali Xirsi iyo wafdiga uu hogaaminayo ay ka mid yihiin boqorka, afhayeen Siciid Macalin Bashiir, afhayeenka beelaha Gaarti ah. Dhammaan waxaan leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada deegaankiinni, magaalada ku soo dhowaada. Waxaanu maanta isugu nimi oo halkaan u taagannahay waa iskoolkii oo hadda ka hor dhagax dhigay oo ballan qaaday inuu dhisaayo Suldaan Mubaarak. Waxaa maanta xaqiiqoobay ballantii uu qaaday oo ahayd inuu dhisaayo oo ardaydaas ku jidhay guriga kirada ah wax ku baranaysay u ballanqaaday inuu u dhisaayo iskool. Kii ayaan maanta u taagannahay aan ku soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay jasaaka Allaahu khayran, ballantii ay qaaday waad fulisay suldaan, Allah kugu garab galo iyo dhammaan intii kala shaqaysay ee ku garab istaagtay inuu iskoolkaani qabsoomo. Aad baan ugu mahadcelinaa dhammaantood. Waxaan leenahay jasaaka Allaahu khayran, jasaaka Allaahu khayran.
Bismillaah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu caleyh wasalam. Bulshada meesha isugu timi, isimada, dhallinyarada, saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan soo dhoweynay ufuud fara badan oo uu hogaaminayo suldaanka beelaha Gorgaartay ee guud, Suldaan Mubaarak Cali Xirsi, iyo asxaabtiisii, hadday isima yihiin iyo hadday odayaal yihiin iyo hadday waxgarad yihiin. Waxaanu ku soo dhoweynay magaalada Yeeka. Alxamdulilah, in badan baanu sugaynay, Ilaahay waa noo keenay. Waxaan intaa kaga gudbayaa soo dhoweyntii iyo meeshay maraysay iskoolka. Markaan u soo noqdo, muddo dheer oo hadda laga joogo ilaa 7 bilood, 8 bilood baa la dhagax dhigay. Suldaankaa dhagax dhigay, Suldaan Mubaarak wuxuu ballan qaaday inuu iskool ka dhisi doono magaalada Yeeka. Alxamdulilah, iskoolkii waa la bilaabay, meeshaa uu marayo waad aragtaan. Isaga waxaanu leenahay waxaaga Alla wax kaa dheefsiiyo dad iyo dunyo. Ummadda islaamka oo muxsiniinta oo ama ku garab taagan ama wax la qabaysana, waxaan wax la qabanaysana, waxaanu leenahay sidoo kale idinkana wixiina Allah wax idinka dheefsiiyo, adduun iyo aakhirana Allah idin gargaaro. Waad aragtaan iskoolku meeshuu marayo. Fadhigii waa foundationka waa dhammaaday, mitirkii labaad buu hadda kusii socdaa.
Insha Allah wuu soconayaa waana dhammaan doonaa. Ummadda islaamka ah ama uu khuseeyo iskoolkanu waxaannu leenahay suldaanka la gees istaaga. Waad aragtaan meeshuu marayo, hawl nin keliyuu ku filaan kara maaha. Ehelka iyo tolka iyo walaalaha waxaannu leenahay war ka qayb qaata. Meel wax la geliyo ka fiicanu ma jirto. Ummad baa ka soo bixi doonta insha Allah, wayna anfici doontaa. Intaa waxaan kaga gudbayaa hawsha iskoolka. Waxaan kale oo ku soo dhowaynayaa ugaaskii guud ee Madhibaan, Ugaas Jamaal Ugaas Cabdi Ducaale. Falyatafadal yaa ugaas.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta meesha isugu timi iyo inta daawan doonto oo aad dhegaysan doonto ama fiirsan doonto, waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halka maanta ku soo dhoweynay oo iskuulka aan joogno ee tuulada Yeka suldaanka guud ee beelaha Gorgaate, Suldaan Mubaarak Cali Xirsi, Boqor Axmed Buurmadow, Axmed Iimaan, Boqor Axmed Iimaan, afhayeenka beelaha Gorgaate Siciid Macalin Bashiir iyo odayaasha la socda dhammaan, isimada kale iyo odayaasha kale dhammaantood baan halkan ku soo dhoweynay. Waxaan leenahay soo dhowaada, dalkiinni iyo dadkiinni iyo deegaankiinni aa ku soo dhowaatay halkan oo hawsha suldaanku uu ballan qaaday, sidii hore raggii iga horreeyay ay u sheegeen, iskuulkaas tuulada Yeka ay u baahnayd oo loo dhisayay. Awal iskuul hore oo iska jiray oo dhismihiisa uu yaraa, laakiin haatan iskuul weyn oo aad arkaysaan maanta inta uu la eg yahay loo dhisayo suldaanka iyo dadka muxsiniinta ah oo hawshaas ku garabgelaya. Waxaan leenahay nin walba wixii uu ka geystay ajarkeeda adduun iyo aakhiraba Allaha siiyo, ajarkeeda adduun iyo aakhiraba. Inta soo booqatay oo maanta halkaas timi na waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa gacmo furan, waxaanu ku soo dhoweynaynaa dalkiina iyo dadkiina, waxaanu ku soo dhoweynaynaa ehelnimadii iyo walaalnimadii iyo islaamnimadii intii dhammaanba waynu ku soo dhoweynaynaa. Waxaan halkaan Ilaahay ka baryaynaa hawshaas hadda la amba qaaday oo aad arkaysaan in meesha ay maraysana aad arkaysaan oo ciyaalka korkayaga ay fuufuushan yihiin oo 2da mitir maraya, iyo insha Allah Ilaahay idankiis inuu dhammaystirkiisna Ilaahay inoo dhammaystirmo si uu sanad dugsiyeedka sanadka uusan uga harin oo sanad dugsiyeedkiisa ula qaato. Waxyaabaha ka dhiman insha Allahu haddii Ilaahay idanka ka dhigo suldaanka iyo ehladda iyo intii muxsiniinka aad gacanta ku haysay, waxaan Ilaahay ka rajaynaya inuu Ilaahay idin fududeeyo hawshaasna insha Allahu sidii aad u gudanayseen. Nin walbow wixii aad bixiso hamoodin inay kaa maqan yihiin, waa wax Ilaahay hortiisa ku jira oo kaa horreeya weeye, Ilaahay hortiisna aad ka helayso. Waxa weeye insha Allah khayr badan baan idin rajaynaya.
Annagu waxaanu ka soo kici tarnay magaalada Hargeysa, Somaliland, intaasoo kilomitir. Xalay Garow waan u hoyanay, saakaanu ka soo baxnay, iminkaan idin soo gaadhnay. Intaasoo dhan waxaan u soo soconnay inaan idinku dhiirigelinno horumarka aad waddaan iyo dadaalka aad ku jirtaan inaad carruurtiina wax ku bartaan. Idinka oo ma ogtahay halkan jooga oo maanta duruufta taallo la arkayo ayaad ku hindisteen amaad hamideen inaad iskuulka intaas leeg aad ka dhistaan magaalada. Ilaahay khayr ha siiyee Suldaan Mubaarak ayaa isaguna gacan weyn ka geystay oo idinku sii dhiirigeliyey. Insha Allahu tacaala wuuna idinla dhammaystirayaa. Qurba joogga beelahan ay ka soo jeedaan waxaan iyagana ku boogaadinayaa inay hawshaasi meesha taalla waa hawl ballaadhan inay kaalintooda ka soo qaataan oon lagu eegin Mubaarig oo qudha, Suldaan Mubaarig. Magaaladan Yeka waxa ay future bay leedahay. Maanta waxaa Puntland koleyba xisbiyaa laga furi doonaa. Xisbiya marka laga furana degmo doorasho ayay idiin noqon doontaa, xildhibaanaad kala soo bixi doontaa sidaad talada dalka aad wax ugu yeelan lahaydeen. Marka taasi waxa ay idiin sahli doontaa inaad wax walba aad ku qabsan ood xildhibaana la soo bixi doontaan. Markaad xildhibaana aad la soo baxdaanna inaad wasiira ka heli doontaan Puntland. Maanta waad ka waraysaan Somaliland xildhibaanka inooga soo baxay Barkhad Jaamac Batuun iyo codkuu ku soo baxay. Annagoo uga mahad celinaynaa bulsha weynta reer Somaliland ee codka siiyey ee qayb ka qaatay. Waxaanan ugu boogaadinaynaa amaanu leenahay walaalihiina reer Puntlandna inay ku daydaan sida Somaliland ay xildhibaanada u soo saaraysa beesha.
Oo qabiil ay ka tagtay ina idinkana ay gacan idinka siiso xag xukuumadeed, hadday tahay maamulka, hadday tahay wasiiro, hadday tahay xildhibaano. Xaq baad u leedihiin, xaq baad u leedihiin inaad ka heshaan. Taasna waxay ku imanaysaa iskuduubnidiinna iyo in dibad iyo gudaba laydin garab qabto oo wax laydinsoo taro oo iskuullada laydin sameeyo oo ceela laydinka qodo. Oo degmadan maanta waxa lagu kala baxay waa degmooyin ama waa deegaan. Marka deegaanka waxaa lagu soo hirtaa waxa ugu horreeya waa iskuullo waxbarasho carruurta wax ka helaan, waa ceelal, waa caafimaad. Intaaba waxa laga sugayaa waa qurba joogga beeshan ay ka soo jeedo iyo walaalaha kale ee Soomaaliyeed meel walay ku nool yihiinba ee iscaawinaya, hadday masaajida tahay, hadday iskuulla tahay iyo hadday ceelal tahayba. Annaguna aad iyo aad baan idinku boogaadinaynaa, waan idinku ducaynaynaa. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Dadaalka aad waddaan ha ka caajisina, dadaalka aad waddaan cid uunbaa kacda. Marka haddii aad maanta arrintaas idinku aad dhammayd, kuwa idinka dambeeyaa dhammaystiri doonaa. Waxaa ku jirta future-kiina, waan idinku dayan doonaa. Aad baanan ugu faraxsanahay inaan arko degmooyin ay leeyihiin beelaha aynu ka soo jeednaa oo iyaga magacooda ah. Aad baan ugu faraxsanahay. Somaliland waxaa ka jirta Daarasalaam, waxaa ka jirta Galooley, iyagana aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay ummaddeennu meel walay joogaanba, war ku dadaala deegaan. Waddankan cid idinka lima jirto, inankaa waddankan le inakaa laynoogu yimid. Qof walba wixii uu isagu niyaddiisa gashado uunbaa leeyahy. Cid aad u hoos joogsanaysaan meel walba ha joogtaana ma jirto. Dadaalkaas ayaan idinku boogaadinaynaa. Aad iyo aad baan idinku mahadsan, waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxad ayay noo tahay, shakhsiyan farxad bay ii tahay iyo inta aan magacooda ku hadlayaba, inaan maanta imaado deegaanka Yaka oo xaqiiqdii intii aan ka haysannay iyo filashadii aan ka haysannay wax ka beddelan ay maanta inooga soo baxeen. Waxa weeye, anigoo ah afhayeenka midnimada Gorgaarta Hawiye, kana mid ah dadka u dhaqdhaqaaqayay in deegaankan iyo dadkuba ay horumar ku tillaabsadaan, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta goobjoog u ahaado iskuulkii, dhismihii iskuulka oo meel fiican maraya. Dadkii ka qayb qaatay iyo dhiirigelintii suldaanka iyo abaabulkiisiina aad ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaa intaa ii raaca, deegaankan waxa weeye deegaan aad u ballaaran waaye. Dadka degani waxa weeye laba, 300, 400 oo 500 oo qoys way ka badan yihiin, kumanaan kun, dhowr kun oo qofood ayaa ku nool. Waxyaalaha dadku ay u baahan yihiin oo bini'aadanku u baahan yahay oo dhan ayuu u baahan yahay deegaankan. Waxaa ka mid a caafimaadkaa ka mida, waxbarashadaa ka mida, biyo nadiifa inay helaana ka mida. Xaqiiqdii waxaa lii sheegay inaana cayl aysan lahayn degmada Yaka, dadkuna ay barkada ku cabaan biyaha. Waxaana xaqiiqa biyaha laga cabo barkadaha sanitationkooda iyo caafimaad qabkoodu inay aad mataqaanaa aysan u saxnayn, biyo nadiifana aysan ahayn. Marka deegaan ay ku nool yihiin dhowr kun oo qofood in biyo nadiifa laga waayo, MCH iyo isbitaal shaqaynaya aysan jirin, iskuulkii haddeertaan hoose dhexe la aasaasayo, taas waxa weeye waa dhibaato aad u weyn oo haysata deegaankan Yaka. Dadka deeqda bixiya, gargaarka bixiya ee humanitarianka ee ka shaqeeya arrimaha bulshada sida waxbarashada iyo caafimaadka, waxaan ugu baaqaynaa inay il gaara ku eegaan degmada Yaka. Dadka deegaanku way isku duuban yihiin, wayna dadaalayaan. Cid walboo u timaadana waxa ay rabaan inay wax la qabsadaan oo ay soo dhoweeyaan. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Puntlandba waxaan rabnaa in deegaankan ilgooniya lagu fiiriyo. Waxaan rabnaa in xaqa ay u leeyihiin inay helaan caafimaad, waxbarasho, biyo nadiifa intaba la soo gaarsiiyo, degmooyinka lamidka oo ay haystaan in la soo gaarsiiyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Dadka wax bixiya, deeqda bixiya, dadka aqoonta leh iyo dadka waxgartaba, waxaan rabnaa in degmadan ilgooniya lagu fiiriyo. Beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Puntlandba in ay si toosa u soo eegaan, il gaarana lagu eego, si horumarka degmada iyo dadka ku noolba mataqaanaa wax weyn looga qayb qaato.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta halkaan isugu timi, Ee ka soo qayb gashay soo dhoweynta suldaanka guud Maxamed Gorgaarte Irir Samaale, Suldaan Mubaarak Cali Xirsi iyo isimada la socda oo faraha badan oo aanan hebel iyo hebel iyo hebel hadda odhanaynin, oo aad indhihiinna ku aragtaan, saxaafaddana aad ku arki doontaan. Waxaan leenahay walaalayaal, gacmo furan ku soo dhowaada, dalkiinni ku soo dhowaada, magaaladiinni ku soo dhowaada. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay iskuulkii maanta inuu marayo fayskii koowaad inuu dhammaaday, fayskii labaad inuu hadda gacanta lagula jiro, isaguna uu hadda dhammaan doono, fayska saddexaadna uu insha Allahu tacaala ku xigi doono. Indhihiinnu waa arkaan bulshada deggan degmadayko, annugoon la kala guraynin, reer hebel iyo reer hebel la odhanaynin, si jamaca ayay uga qayb qaateen, waana ku mahadsan yihiin. Ku soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad dalkiinnii iyo dadkiinnii.
Mar labaad halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa Suldaan Mubaarak Cali Xirsi, suldaanka beelaha Gurgaarte. Soo dhowaan suldaan, ku soo dhowow dalkaagii, ku soo dhowow degmadaadii, ku soo dhowow degaankaagii, ku soo dhowow dadkaaga. Soo dhowaan kulan suldaan. Intaas soo dhoweynta haddaan uga baxo, Ilaahay baa mahad leh. Mahadda labaad waxaa iska leh Suldaan Mubaarak oo halkan awal dhagax dhigay, haddana suuro geliyey inuu bilaabo, insha Allahu biidnillahi kariim dhammaynayo. Waxaa leenahay khayr Allaha siiyo, jasallahu khayra jasa, Allah ku almariyo, Ilaahay hu fuudeeyo baan leenahay. Allah ku xafido isaga iyo awlaaddiisa dhammaan, Allah ku xafidaan leenahay. Dadka caawinaya oo isaga garabkiisa ana waxaan leenahay sidaasi la mid ah Ilaahay iyagana ha xafido, Allah ha xafidaan leenahay, Allah ku xafido sadaqada ay bixin, Allah ku xafido, Allah xafidaan leenahay. Meesha wax la gelinayaa waa iskuul, iskuulkuna waa sadaqa jaariya wey. Marka waxaan leenahay iskuulka waa arkaysaan intuu marayo, haddee meeshuu weli joogaa, hawlkii haddana waa hogadii. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba suldaan soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Xuseen Aadan Colaad. Awalan waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta imaado Yaka Yaka oo ah deegaan aan leenahay, kaasoo laga aanu ka dhisanay oo laga dhisay hawsha ka socotay iskool weyn. Waxaan leeyahay ummadda islaamka ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Haddaan anigoo ah ka mid ah aqoon-yahanka ama dhallinyarada beelaha maanta oo bilaabay inay tashadaan, inay isku tashadaan, inay iskoolaad bilaabaan meelahana laga soo galay oo aadka aanu uga liidano oo ah xagga aqoonta iyo cilmiga oo aanu doonayno inaanu kobcino. Waxaan doonaynaa inaanu helno iskoolaad fara badan. Waxaan doonaynaa deegaan kastoo aan degno, laba deegaan oo hadda noo hadhay oo ku yaala ee Somaliland la kala dhahana ee Daarusalaam iyo Galooley. Waxaan doonaynaa iyagana sidaas leegin looga howlgalo. Waxaan leenahay ummadda islaamka meel kasta ay joogaan in ay arrimahan reeraha aadka loo faquuqo inay arrintooda ku dhiiradaan, inay la qabtaan, inay ogaadaan siday ugu baahan yihiin waxbarashada, inay iyaguna ugu baahan yihiin. Waxaan kaloo halkan ku bogaadinayaa Suldaan Mubaarak Cali Xirsi, khayr Allaha siiyo, oo iskoolkan qiimaha badan leh ka dhisay tuuladan Yaka Yaka. Waxaan leeyahay suldaan, waxay kuu noqonaysaa ajar, waxay kuu noqonaysaa maamuus, waxay kuu noqonaysaa ummadda wax ka barato oo dhan, waxay kuu noqonaysaa ummad adiga ay kuu soo baxday. Waxaan ku darayaa qura ummaddayada ama beelahayaga Gabooye, waxaan baaq ugu dirayaa, baaq dheer iyo baaq gaaban baa ugu dirayaa inay xagga waxbarashada u soo jeestaan, in hooyooyinka loo dhisay iskoolkan maanta qiimaha badan iyo odayaasha iyo cuqaashu inay dhallinyarada iskoolka geeyaan, inay ku dhiiriyaan inay wax bartaan. Maanta hadday wax bartaan, waxaan ogaanaynaa waxtarka iyo midhodhalka ka soo baxa iskoolka, waa la ogaan doonaa. Laakiin haddii suldaankii waa tacab beelaya, tacabkiisi waa khasaaraya, ummaddii soo sadaqaystay iskoolka inay dhisto tacabkoodii meel cilaaba ku dhacaya. Waxaan leeyahay markaa beelahayaga dhalinyarada ha la baro waxbarashada, ha lagu dadaalo waxbarashada, ha lagu dadaalo waxbarashada. Waana salaam.
Dhammaan waan salaamayaa odayaasha dhaqanka ugu horeeyo ugaaska beesha, Ugaas Jamaal Cabdi Ducaale, iyo salaadiinta kale ee dhammaantood halkan joogta, dhalinyarada, guddoomiyaha degmada uu hogaaminayo, Guddoomiye Maxamed, Haweenka, gudoomiye Mustafe, haweenka, caruurta, ilaa maanta meeshaan hadda oo wakhti qoraxa ah wakhti badan taagnaa oo nagu sugayay annagoo Garowe ka soo soconnay. Aad iyo aad baan dhammaantood ugu mahad celinayaa. Aan leeyahay jasaakum Allah khayr. Qolada miidiyaha ayagana sidoo kale ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaa Ilaahay mahadiya oo wax Ilaahay loogu mahadnaqaa maanta inaan joogno goobtii aan bishii 11aad miyay ahayd mise bishii 12aad sanadkii aan soo dhaafnay aan dhagax dhignay, aniga iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Karkaar aanu halkaan ku dhagax dhignay. Maanta in dhismihii uu socdo oo dhowdhow yahay baa Ilaahay loogu mahadiya. Wax Alla loogu mahadiyo weye, wax aad iyo aad loogu farxana weeye. Wax la qabto oo lagu dhaqaaqo waxyaalaha ugu wanaagsan bay ka mid tahay waxbarashada, masaajidka, ceelasha biyaha, waxa ummadda loo qabto. Marka horta Ilaahay mahadii baan leeyahay. Waxaan halkan kale oo aan uga mahadnaqayaa muxsiniintii asxaabtayda ahayd oo runtii wax ku soo darsatay, aan anigoo aan ummad badan waxba u weydiin markaan hawsha aan u bilaabay wax ku darsatay, iyo weliba number one ninkii raggii ugu dadkii ugu horreeyey ila shaqeeyey oo ugu horeeyo Cabdilaahi Indho, ay ku xigto Faadumo Canab Cabsiye oo gabadha aad noogu sahashay, gabadha aad noogu sahashay in communitigeeda aan lacagta ku urursanno si lacagta aan naloogu qabsan. Waa ogtihiin, kolley waad la socotaan, lacagyowga xaggaa laga soo dirayo lasoo ururinayo su'aalo badan baa ka yimaada, in meelo daran iyo meel qaldan loo wado ayaa aad loo hubsadaa. Marka anigu urur maan lahayn, communityna maan lahayn. Gabadhaas khayr Allaha siiyo, weliba lacagna ku darsatay oo lacag ku darsatay lacagtan iskuulka lagu dhisayo. Ururkeedana ururka Tayo uu ahaa ururkii aan lacagta ku ururinay, aan ku soo gudbinay, oo weliba wax weynna nagala qayb qaadanaysa waxyaalaha mustaqbalka soo socda, hadday ceel noqoto iyo haddii ay wax kala noqotoba, ballanqaad naga ballanqaaday inay nagala shaqayso oo wax nagala qabto. Waxaan mar kale u mahad celinayaan, dib ugu noqonayaa walaalkay Cabdilaahi Indho, Indhoweyne ama Indho hadba sida loo yaqaan, ninkaasoo aad iyo aad iyo aad iyo aad arrintan wax weyn uga qaatay, lacagta ila guray oo aan habeen iyo maalin seexan, asagana halkaanaan uga mahad celinayaa, Manisoori joogaa. Waxaan kaloo mahad u celinayaa dhammaan intii waxna soo tartay oo iskuulkan wax ku soo tarsatay, siday u dhan yihiin waa u mahadnaqayaa. Tacabkiinni ma khasaarin. Waxaan u malaynayaa waad aragtaan, kaamaradana waa ka daawan doontaan. Hadda dayrkaanaan hoos taagannahay waa qayb ka mida tacabkiinnii meeshaad wax ku soo darsateen. Insha Allah biidni illaahi kariim halkaasay maraysa insha Allah, waanay dhammaan doontaa. Way socotaa hawshu, ma ay istaagin weli, dhaqaale iyo midna uma istaagin. Waxaan rajaynaynaa inaan isku fillaanayno dhaqaale intaan hayno oo aan ku dhammaystiri doonno iskuulka haddii aan cillad kale aanay iman. Waxaan halkan kale oo aan rabaa inaan baaq uga jeediyo maamulka Puntland oo runtii aan leeyahay, khaasatan guddoomiyaha gobolka Karkaar oo ballanqaadkii aan gallay uu ahaa haddaad wax qabsataan annaguna waxbaanu qabanaynaa. Ballanqaadkii halkii buu taagan yahay. Annagu waa kaas, waa ka soo baxnay, wax waa qabannay. Sideeddaa qol iyo labada xafiis iyo musqulahoodii waa taagaynaa. High schoolkii baa dhiman, dugsigii sare ayaa dhiman. Dugsigaa sare waxaan ka sugaynaa in xukuumadda Puntland inay dhammaystirto iyo agabkii kale ee hadday macallimiin ahaato. Waxaa Ilaahay mahadiya, anigu saaka wasiir Cabdilaahi waan is aragnay salaadii baan, wasiirkii waxbarashada, saaka salaadaan ku wada tukannay masaajid ku yaala magaalada Garowe. Waana ka ballannay insha Allah biidni illaahi kariim, oo aad baan halkaa ugu rajo weynahay In wax badani ay qabsoomi doonaan oo looga baahan yahay wasaaradda. Marka dhammaan ehelka iyo dadka walaalaha halkaan isugu yimid waa ay soo dhoweeyey, anigii iyo raggii nala socday, boqorka iyo raggaygii kale, waxaan idin leenahay jasaakallah khayrum, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.